Suleiman Bukhaari, mar baan waxaan ahaan jiray, maaragtay, matatu tout.
Kirishboy.
Ha, kirishboy oo matatu ah magaalada Nairobi gudaheeda, Mathare North iyo dhulkaasi. Waxaan xitaa isku barnaamij qaban jirnay Jamila Mohamed oo hadeertan ah madaxa maaragtay qaybta af Sawaaxiliga Citizen TV.
Wariyaal iyo dad fara badan ku yaqaana waxay dhahaan Cabdi dhowr 20 sano ka badan warbaahinta ku jira, luqada Swaaxiliga saadaa noo sheegtay luuqahooy oo kale ku tahay, Ingiriisku ku fiican yahay, dad waaweyn oo warbaahinta qaran, national media laga yaqaana ayuu la soo shaqeeyay. Isa dhinacaas muxuu u galay? Waa dhinac Soomaali.
Horta ma is good, is good, is good. Horta su'aal aad u fiican baa i weydiisay, Alla khayra ku siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka ee idaacadda Iftin Families Kumadda oo dhegeysataan habeen walbo Sabti ah. Barnaamijka ayaan waxaan ku wareysanaa shakhsiyaadka magaca ku leh bulshada Soomaalida, taariikhoodan marka laga sheekeeyo casharo fara badan lagala bixi karo. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah weriye rogcdaa ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, Triple A loo yaqaano. Waa weriye warbaahino fara badan kasoo shaqeeyay, idaacada iyo weliba telefishon. Caawana taariikhiisii ayaan kaga bogan doonaa. Ugu horreyn iyo ogolaada inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Sirta Horumarka ee idaacadda Iftiin Families Kumadda weriye Cabdi Axmed Cabdulaahi. Soo dhawow.
Suleiman Bukhaari, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Alla khayr ha ku siiyo. Dabcan kule waxaan u maleynayaa waa markaygii igu horeysay muddo 21 sana in la i wareysto, waayo ani unbaa dad Si fiican.
Adigu baa dadka wareysan jirtay.
Oh yes.
Way dhacdaa mararka qaar kuraasta in la kala bedeshto.
Oh, yes. Si fiican.
Maanta kursigii kale aad dadka ku wareysan jirtay ayaad fadhidaa.
Aad iyo aad.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. 21 sano qof shaqaynayay, ka horna waxbarasho iyo wax kala soo maray, taariikhkaasi waa muddo aada u fog, lagumana soo koobi karo daqiiqada kooban.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin wax un baan ka tataaban doonaa.
Fiican.
Ee ugu horeyn, Cabdi Axmed Cabdulaahi, haddaad xasuusan karto maalinkaad dhalatay, sanadaad dhalatay iyo halkaad ku dhalatay.
Horta Suleiman, su-aal aada u fiican weeyaan. Anigu ma ihi dadka maaragtay da'dooda qariyo, laakiin nasiib xuma ma garanayo bisha iyo taariikhda aan dhashay, laakiin waxaa hubaal ah inaan dhashay sanadda markay ahayd 1970-kii.
1970.
Dhowr iyo 50 sano ayaa laga soo wareegay. Waxaan ku dhashay magaalada Gaarisa, laakiin kuma soo barbaarin, sababtoo ah anigoo 3 bilood jiro sidaan maaragtay aan ka war helay ay maaragtay aabo ama hooyo, Alla u naxariistay, ay sheegi jireen, anoo 3 bilood jiro ama kaba sii yar ayay soo maaragtay kasoo guureen, ka guureen dalka Kenya, Tanzania loo guuray. Marka waxaan dhihi karaa wadanka aan maaragtay kusoo barbaaray, aan kusoo hanaqaaday, dalka Tanzania weeyaan. Sidoo kale waxaan dhihi karaa maaragtay afka ugu horeeyey, technically my first language, af Sawaaxili weeyaan. Marka waxaa weeyaan waxaa dugsiga hoose Tanzania ayaan kusoo qalin jebiyey sanadda markay ahayd 1983-dii. Marka maadooyinka kullina af Sawaaxili un baan ku qaadan jirnay. Marka waxaa timid maaragtay in haddana reerkii uu ka soo guuro Tanzania, Kenyan usoo laabanay. Markaasaa xilligaasna waxaa weeyaan iskuul caalami ayaa laga furay Balambala. Iskuulaadkaas dabcan kole waxaa weeye shan iskuul may ahaayeen oo loogu talagalay reer guuraaga oo laga dhisay maaragtay waqooyiga dalka Kenya. Waxaa loo yaqaana arid nomadic schools. Waa Balambala, Ramu, Bute, Kakuma iyo mid kale ayaa iga maqan. Marka iskuulkaas Balambala oo markaas cusub 1984 ayaan ku biiray, laakiin waxay noqotay maaragtay in haddana fasalka lixaad aan ku laabto, sababtoo ah af Ingiriisi waxaa weeye fadhiga aan ku dilno ninkan, xitaa haddii af Ingiriisi lagu dhihi lahaa waxba kama fahmi laheen, sidoo kale af Soomaaliga. Marka taasaa keentay in fasalka lixaad aan ku laabto because of the language barrier. Alxamdulilah, adigu waxaan dhihi karaa muddo maaragtay sanad gudaheed ama 2 sana waxoogaa afkii hooyana waan bartay.
Nin weligeena maaragtay weriyenimo ka soo shaqayn rabay ayaa maaragtay way igu abuurneed when I was still very young.
Hal mar marka waxaadna saartay diyaarad aada u duuleysa.
Okay, sure, shukran.
Waxaan rabnaa meelaha qaar inaan hogaho aan wax ka fahna.
Si fiican. Aad iyo aad.
Kowda hore waxaan rabnaa inaan ogaano hooyo aabba maxay Tanzania ugu guureen?
Maxay uga soo guureen mise?
May, kowda hore maxaa Tanzania loogu wareegay?
Dabcan kole waxaa weeye muutahay waxaa weeyaan Soomaalida muutahay haddaa Soomaalida waxaa weeyaan reer guuraa ayay yihiin Soomaalidu. Dabcan kole waxaa weeyaan ama nolol fiican xaggaa ka soo helnaa iyo ayay isdheheen. Dabcan alxamdulilah kole nolol fiicanna way kala kulmeen, laakiin waxaan aaminsanahay sababtay u soo laabteen ayaa waxay ahayd in anaka dhaqankii Soomaaliyeed inaan barano, afkeenii hooyo inaan barano. Sababtoo ah haddii maanta aad fiirisid, maanta runtii markaan ku laabto Tanzania, Caruusha ha noqoto, Mwanza ha noqoto, Dar es Salaam ha noqoto, dadkii aan garanaya ama aan isla soo kornay oo sijuiga takhtiga ah oo afkii aanan garanayn, waxoogaa waan ka yara maaragtay damqadaa, sababtoo ah qof maaragtay afkiisii garanaynina dhibkiisu leeyahay. Laakiin Suleymaan Bukhaari, horta waxaan rabaa kelmadan maaragtay sijui ayaan rabaa inaan waxoogaa sharxo.
Hal mar, hal mar.
Fiican.
Sijuida waan u imaan doonaa.
Okay, haye.
Laga yaabo inaan isku aragtay aan ka nahay dadka sijuida saxda aan aan ahayn ayaa sijui halkan loogu yeeray.
Haye. Haye. Aad iyo aad. Si fiican. Oh, yes,
Hal mar marka waxaan rabaa Tanzania magaalada aad ku nooleedeen ama aad ka degneedeen iyo nolosha waagaasay ahayd.
Aad iyo Okay. Walahi Tanzania anigu waxaa weeyaan waxaan ku soo barbaaray magaalo la yiraahdo Geita. Dabcan maanta waxay caan ku tahay maaragtay dahabka laga qodo, laakiin nasiib wanaag miyaan dhaha ama nasiib xuma, xilligan anigu maaragtay xaggaas halkaas iskoolka ka dhiganaya, wadanka wadan shuuci buu ahaa. Waa xilligii Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, madaxweynihii ugu horeeyay Tanzania. Waxaan dhihi karaa isaga iyo ina Siyaad Barre, Allah u naxariistay, isku mabda' bay ahaayeen, hanti wadaag bay ahaayeen. Marka waxaa weeyaan xilligaas wadanka waxoogaa maaragtay horumarkiisa aad buu u liitay, sababtoo ah wuxuu ka soo horjeeday wax allaale wixii reer galbeedka iyo maaragtay shirkadaha caalamiga inay macdanta ka qotaan and all that. Laakiin waxaad moodaa arrintaas ayaa isbedeshay kadib isaga markii uu kursiga iska wareejiyey, Cali Xasan Mwinyi uu meesha soo galay, Benjamin William Mkapa iyo madaxweynayaashii maaragtay ku xigay. Maanta Geita markaad ku laabatid waa magaalo caalami weeyaan.
Geita marka gobolkay ka tirsan tahay Tanzania?
Walay Geita lafteeda ayaa gobol ah.
Gobol ah,
Ha, laakiin waxay u dhowdahay magaalo caan ah aan dhihi karo waa magaalada saddexaad ugu weyn Tanzania, Mwanza. Marka magaalada Mwanzana waxay ku taalaa maaragtay xeebta Lake Victoria. Marka laakiin Geita waa waxaa weeyaan waa it's a province in itself.
Waa gartay. Marka Kenya ayaa dib ugu soo laabateen waxbarashadii.
Si fiican.
Marka intaa waxbarashadaad ku jirtay, maadooyin aad jecleed miyaa jiray?
Wallaahi koley Ha, waxaan aad u xiiseyn jiray afafkan, aad u xiiseyn jiray siibatan horta afka af Ingiriisiga, sababta runtii Bukhaari waxaa weeyaan af Sawaaxiliga aad baan u garanaya, aad iyo aad baan u garanaya af Sawaaxiliga.
Aad xiiseynaysay?
Sidoo kale af Soomaaliga waxaan ku bartay feer iyo laad, waayo waxaan samayn jiray xiliyaha maaragtay iskoolka markii la soo xiro wena, markaan Balambala Primary School ku jiray ayaa waxaan imaan jiray safaarada Soomaaliya khamiis waliba. Waa xilligii dowladda Siyaad Barre ee dhisneed. Waxaan ka soo qaadan jiray wargeyska keliya oo kasoo bixi jiray Soomaaliya xilligaas, waxaa la dhihi jiray Xidigta Oktoobar. Af Soomaali ayaan ku baran jiray, ka baran jiray. Sidoo kale waxaan xiriir la yeelan jiray BBC laanta af Soomaaliga. Buugaag bay usoo diri jireen dhegeystayaasha, kujidmar af Ingiriisiga, ha ilaawin af Ingiriisiga. Marka aniguna dhinacna af Soomaaligaan kaga baran jiray, dhinacna af Ingiriisigaan kaga baran jiray, yes.
Waa gartay. Iskuuladii waqooyi bari laga furay ee reer guuraha loogu talagalay ayaad gashay.
Si fiican.
Waad qalanjibisay, secondary ayaad u gudubtay.
Haye.
Secondary midkaad aaday?
Wallaahi horta waxoogaa waa waxaan dhihi karaa waxaan ahaa ama nasiib darra miyaan dhihi karaa, nin dhalinyaro oo iska dhib badanna waan ahaa. Marka Balambala markaan kasoo qalinjebiyey, waxaan xasuustaa waxaan isku fasal ahayn, aan maaragtay muddo 3 sano isku class ahayn, Meja Deqo oo hadeertan ah xildhibaanka magaalada Gaarisa. Waxaa weeyaan, I don't know, 50 something points ayaan helay xilligaasna. Waxaa weeye cut off pointka wuxuu ahaa 62 points. Waxaan aad maaragtay u haminayay inaan national school helo.
Tiina way noqon weysay. County High School ayaan galay. County High School markaan galay, form 2 ayaa iskuulka waxoogaa strike ama mudaharaad ayaa ka dhacay. Waxaa la ii magacaabay inaan ka mid ahaa dadkii abaabulay. Taas ayaa waxay keentay in iskuulkii maaragtayna laga cayriyo. I'm not proud of that. Soo garta ma iskuulkii markiina laga cayriyey ayaa waxay noqotay in waalidkii uu iskuulka la ii raadiyo. Waxaan imaaday Equator High School Thika oo private school ah, form 2 second term iyo third term. Markaasaa aabo Allah u naxariista ayaa wuxuu la hadlay Bigman Xasan Sheekh Cali oo xilligaas ahaa maaragtay maareeyaha Sheekh Cali High School Ramu. Marka form 3 Ramu ayaan ka dhigtay. That was in 1989. Kadibna waxoogaa maaragtay noloshii Ramu ayaan keeni waayey. Haddana Bigmanna 90gii ayaa scholarship buu helay ee Ingiriisigu aaday. Marka waxaan anigoo ka soo baxay Gaarisa oo u socdo Ramu ayaa waxaa la igu yidhi Macalim Ibrahim Abowe oo ahaa deputy headmaster markii aan anigu county joogay, oo xogaa aan u malaynaya ka xumaa in iskuulka laga ceeriyo, ayaa headmaster ka ahaa Wajir High School. Bes waan u tegay, waxaan dhahe dee sidii baan ku biiray form 4 Wajir High School ayaan ku sameeyey, ayaan maaragtay kaga qaatay.
Waa gartay. Waxaan rabaa, waad noo sheegtay inaad ka xumeed in iskuulka lagaaga eriyo sabab la xiriira mudaharaadyadii ardada ay sameeyeen.
Si fiican.
Marka qayb ma ka ahayd, ma ku jirtay ardada mudaharaadyada soo abaabulay?
Wallaahi dee qayb inaan ka hayo in kale, horta toddoba qof ayaan ahayn dadkii maaragtay iskoolkan laga cayriyey macal the school captain. Marka ma dhihi karaa inaan ka mid ahaa, sababtoo ah waxaa weeyaan cabashada dhan ayaa waxay ku salaysneed in maaragtay ciyaaraha drama loo yaqaano aan u aragnay in waxoogaa iskoolkeena la gacan bidxeeyey. Aniguna I was a very active drama member. Marka waa laga yaabaa maaragtay waqti dheerna waa laga soo wareegay inaan ku lug lahaa.
Fiican. Marka Wajir High School aad tagtay?
Ha.
Form 3?
No.
Form 4.
Form 4, form 4 Wajir High School ayaan ayaan ka baxaa si fiican.
Waa dhamaysatay. Haye, form 4 na yaa dadkeed isku fasalkaad aheedeen yaad ka xasuustaa oo hadda dad magac siyaasad ku jira?
Wallaahi form 4 Waxaan u malaynayaa Ugaas Sheekh oo hadeertan ah chairman Maha u tartamaya hadeertana chairman Capital Markets Authority.
Governor u tartamay.
Waxaan u malaynayaa kolley dad badan ayaa jira, laakiin sidoo kale waxaa jira nin aan magaciisa waxoogaa yara iloobay. I think golaha sare ODM ayuu marka tirsanaa. That's in Wajir High School. Ha.
Waa gartay. Wajir School marka waa dhamaysay imtixaanaadkii ee ugu dambeeyaad qaadatay. Maxaa xigay?
Walaahi waxaa xigay, runta markaad u baahantihiid, anigu waxbarasho oo fasal gudihiisa aan ku qaato uu macalin isoo hor istaago Wajir High School baa igu dambeysay. Wajir High School adigu markii aan iskuulka dhameeyey, waxoogaa runtii waxaan u malaynayaa because of that, halkan ka bood, halkan ka bood, halkan ka bood. Sidoo kalena waxaa weeyaan imtixaanka markaan sameynayay muddo yar ka hor ayaa aabba Allah naxariista maaragtay shil baabuur buu ku geeriyooday. Marka waxaan u malaynaya waxoogaa qof maaragtay
Arrintii aad
murugoon ay ahaa arrintii. Marka natiijada aan ka helay my KCSE natiijo aad u liitay ahayd. Adigu calaa kulli xaal shaqooyin kala duwan ayaan soo qabtay. Suleiman Bukhaari mar baan waxaan ahaan jiray maaragtay matatu tout, dadka Ha, kirishboy oo matatu ah magaalada Nairobi gudaheeda, Mathare North iyo dhulkaasi.
Kirishboy.
Sidoo kale mar baan darawal matatu ahaa Mombasa Malindi, muddo adiga 3 sano camal. Mar baan haddana dalkii Tanzania ku laabtay. Adigu anigoo Tanzania ku maqan ayaa waxaa dhacday horta anigu riyada inaan weriye noqdo waxay ii suurta gashay muddo 12 sano kadib markaan iskuulka ka soo baxay, yeah, 12 years later.
Riyadaasna goormay bilaabatay?
Ha, riyadaas waxay bilaabatay Around 202 ayaa waxaa la bilaabay, anoo markaas Dar es Salaam ka soo laabtay, ayaa waxaa la bilaabay idaacadda Iqra FM. Waxaan u malaynayaa idaacadda Iqra FM, Allahu naxariisto, horta waxaa si weyn ku lug lahaa Axmed Maxamed Khaliif, Allahu naxariiste. Marka sidoo kale maaragtay waxaa maalgeliyay ama abaabulay in maaragtay la maalgeliyo Muamar Qadaafi. Marka waxaa timid in nin aan isku fasal ku wada jirnay Shacali High School, maaragtay Cali Aadan, ayaa wuxuu ka ahaa station manager Iqra FM. Waraa Cabdi, nin maaragtay af Sawaaxiligaaga aad buu u fiicnay, bal kaalay adigu. Sidii baan maaragtay Iqra FM ku biiray, mutadawic, voluntary basis. Af Sawaaxiliga ayaan badana akhrin jiray. Alxamdulilah, nasiib wanaag, laba jeer markii la iga qaaday voice test, waxaa iga qaaday nin aad maaragtay caan u ahaa, waxaa la jiray Willy Mwangi. Willy Mwangi ba wuxuu yidhi, "Ma waxaana dhihi rabtaa weligaa idaacad maana ka shaqeynin?" Waxaan ku yidhi, "Ha, waan ka soo shaqeeyay idaacad, laakiin idaacad aniga ii gaar ah ayaan ka soo shaqeeyey. Journaal baan qaadan jiray, waan isduubi jiray." Waxaan aad u helaan maaragtay inaan maaragtay isku dayo Maxamed Cabdulaahi oo xilligaas BBC Swahili Servicena maaragtay madax ka soo noqday, BBC Somali Servicena madax ka soo noqday. Marka adigu voice testkii ugu horee laga qaaday, kii ku xiga markii laga qaaday, maalintii saddexaad waa xaal i siiyey warkii oo kooban, mukhtasari wa habari. Socod garta ma? I think muddo one month gudaheed ayaa xitaa waxaa la isiin jiray wararka ugu waaweyn sida Dhiiraa Iqra oo 6da galabnimo, maaragtay warka 4ta saac oo habeenimo.
Barnaamijyadas ka qaban jirtay.
Si fiican.
Hal mar waan u imaan doonaa warinimadaada iyo Iqra FM iyo idaacadihii kale ku xigay. Waxaan rabaa hal mar inaan ku noqdo. Waxaad tiri shaqooyin fara badan baad soo qabatay.
Si fiican.
Kirishboy iyo darawal iyo maxaa kale?
May, waxaan kaa iloobay horta immediately after school waxaan kaa iloobay, waxaan aaday 1991kii xerooyinkan markii la furaayay Dhagaxley ayaan shaqo ka helay. Mufasir baan ahaa, English Somali Somali translator. Marka waxaa i qoray shaqa ninkii haysan jiray xilligaas xerada Dhagaxley. Xagar Dheer gadaal dambaa laga dhisay. Markaas Dhagaxley Ifo keliya unbay ahaayeen. Xerada Dhagaxley ninkii haystay nin Maraykan buu ahaa, Dan Lehman. Marka adigu translatorna waan ahaa, sidoo kale arrimaha bulshadana waan ka shaqeynaya. Adigu waxaan u malaynayaa muddo sanad gudaheed ayaan kasoo shaqeeyay qaxootiyada.
Waa gartay. Markii yaa horeeyay inaad darawal iyo kirishboy aad noqotay midaasi ta Dhagaxle?
Ta Dhagaxla horeysay.
Ta Dhagaxle.
Si fiican.
Kadibna darawal iyo waxaad noqotay.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Intaad darawal iyo kirishboyga aad ahayd, dhacdooyinka ugu xiisaha badnaa ama ugu la yaabka badnaa ee raad kugu yeeshay oo dhacay ma jiraan?
Wallaahi
Noloshaadii saameyn ku yeeshay ama raad ku yeeshay ama xasuus ma guurtay?
May, xasuus waxaan u malaynayaa runtii waxaa weeye xagga darawalnimada ayaa maaragtay Mombasa Malindi waxaan u malaynaya waxay isu jiraan 110 kilometer. Waxaa dhacday baabuurka ayaa waxaa lahaa oday adeerkay ah. Marka aniga waxaa la ii dhiibay inaan maareeyo, laakiin baabuur isku dayasho baabuur la wado anoo yar ayaan maaragtay isku dhiibi jiray. Marka waxaa dhacday in baabuurkii matatuugii ayaan marmar wadi jiray ugu horeyntii anoo laysin la'aan ah. Waxaa dhacday marka iskuul Malindi ku yaalo oo driving school ayaan iska diiwaangeliyay. Waxaan dhahay, anigu uma baahni, baabuurna waan haystaa, maalinta imtixaanka la qaadayo uun aan isu imaano. Sulaymaan, wuxuu Ilaahay qadaray matatu aan waday anoo ka soo baxayo Mombasa oo Malindi u socdo, nin inspector, chief inspector of traffic police oo markaas Mombasa ka soo baxay Malindi, iskuulkan aniga ka diiwaangesha inuu maaragtay testingkii sameeyo oo maaragtay ardayda qiimeeyo ayaa baabuurka saarnaa, baabuurkaan anigu waday. Malindi markaan tagnay the next day, imtixaanka markii laga qaadayay oo la dhahay Cabdi Axmed, baabuurka markaan galay, ninkii intuu saa ii fiiriyay wuxuu yidhi, "Kaale adigu soo ninkii shalay baabuurkan soo raacay ninkii wada sooma tihid?" Ingiriisiga wuxuu ku mahmahaa maaragtay wuxuu ku mahmahaa khaladka inta badan Waa la cafini karaa haddii aad qiratid. Mistakes are always forgivable if you admit them. Waxaan ku yidhi, "Ha, aniga weeyaan." Maxaa ku dhacay? Maxaa kugu kalifay baabuur rakaab saaran adigoo laysan haysan inaa wadid? Haddii ay wax dhici lahayn, orod bax. Markaasaan ku yidhi, "Maxaa ii burinaysaa? War waqtigaa naga dhuminaysa, laysinkaaga waa helaysaa, orod bax." I think dhacdadaas ayaa maaragtay aan dhihi karaa it was something big.
Waa gartay.
Ah.
Iqraan usoo laabana, waxaad muddo biloo kale ad ii sheegtay in wararkii lagugu dhiibo, marka free waad ku shaqeynaysa, bilaash.
Si fiican.
Gormee la bilaabay marka mushaar in lagu bilaabo?
Wallahi, no, within the first, I mean, hal bil markaan joogay, bishii ku xigtay Axmed Khaliif, Allah u naxariista, wuxuu yidhi ninkan waa in mushahar loo bilaabo. Markaasaa sidoo kale runtii waxaan dhihi karaa maaragtay muddo ugu yaraan 7 sana ayaan Iqra usoo shaqeeyey. Waxaan xitaa isku barnaamij qaban jirnay Jamila Mohamed oo hadeertan ah madaxa maaragtay qeybta af Sawaaxiliga Citizen TV. Sidoo kale waxaan u maleynayaa waxyaalo aan hamin jiray anigoo yar ayaa ii suurtagalay anigoo Iqra joogo, waayo waxaan horaan usoo sheegay in maaragtay inta badan role modelkayga wuxuu ahaa Mzee Maxamed Cabdulaahi, oo inta badan maaragtay hii ni BBC, mimi ni Mohamed Abdullahi. Waxaan iska dhigaa maaragtay in
Isagoo
Ilaahay wuxuu qadaray qofkii aan maaragtay aan ku dayasha
Ku dayan jirta.
Aan ku dayan jiray inaan waraysto, inaan waraysto, haddana si kedis ah isagaaba, wallaahi Ilaahay baga sarreeya, isagaa ila yaabay. Waxaa dhacday barnaamij waxaan qabanayay la dhihi jiray Today in the Press, Maanta iyo Wargeysyada. Xilligaasna waxaa socday wadahadalkii Mbagathi oo ay maaragtay ay ka dhalatay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee. Marka waxaa dhacday markaan ka soo baxay markaan soo afjaraya barnaamijka Today in the Press ayaa waxaan wargeyska dee Taifa Leo ayaa waxaa ku sawirnaa qaar ka mid ah maaragtay delegateska Soomaaliyeed oo makhaayadaha laga soo buriyey, Intercontinental iyo maaragtay 680, boorsadii ay wataan, sababta qarashkii ayaa la bixin waaye. I think beesha reer miyaar bixinaysa, I don't know, something like that. Sidoo kale waxaa la soo sawiray odayaashii nabadoonka ahaa oo Mbagathi iskugu yimid, iyagoo saas u hareersan islaan Soomaaliyeed cunto karinayso. Markaas anigu af Sawaaxili ayaa waxaan ku yidhi, "Sidey ku dhici kartaa in calool baahan iyo qof aan hoy haysanin goormaa nabad laga hadli doonaa?" Aniga barnaamijkayga waan dhamaystay mugtahay. Waxaa igu xigtay gabar Najma Ismaaciil la dhaho, hadeertan saxaafadda madaxtooye
State spokesperson xafiiskeeda joog.
Xafiiskeeda ha salaamu za asubuhi, yani maaragtay salaanta subaxi. Markaasaa taleefanada haa Triple A waxaa ku tidhaahdaan, "Waan ognahay inaad Soomaali tahay. Soomaalidan waxaa weeyaan dhaqaalihii wadanka Kenya ayay baabi'iyeen, wadankooda ha ku laabtaan, waxaa weye culays bayna saareen papa papa." Marka Salim Mohamed Cumar Qaadi, Allah u naxariista, maalin dhaweed buu geeriyooday, ayaa wuxuu ahaa station manager Iqra. Wuxuu yidhi, "Cabdi, orod isdifaac."
Sax.
Oo studiogan ku laabtay. Waxaan dhahay, "Dhegeysta, horta anigu Soomaali waan ahay, ma diidani, laakiin kelmaddan ku hadlay kama ahayn maaragtay inaan maaragtay ka damqaday ama Soomaalinimadeeda aan muujinayo, no. Marka aniguna expert ma ihi oo kama hadli kari maaragtay IGAD yaa fangareeya iyo siday maaragtay madashan halkan u joogaan." Iyo marka anigoo murmaayo ayaa ninba taleefon soo diray. Wuxuu yidhi, "Magacayga ha sheegin, laakiin anigu waxaan u shaqeeyaa wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya. Waxaana hadeertan ku xiran yahay IGAD, soo garta, mushaharkayga laba jibaar weeye hadeertan, xoolahanna IGAD ama maaragtay beesha caalamka ayaa bixisaa." Bes marka anakoo muranka wadno ayaa Maxamed Cabdulaahi aan lambarkiisa haystay, mobilkeyga oo silent, waxaan arkay Maxamed Cabdulaahi.
Microfonkan xiray. Wuxuu yidhi, "Adeer, asalaamu calaykum Cabdi. Haa, war dadkan wax ay kala og yihiin ma laha. Kowdhe, waxaad tidhaahdaa nin khubura oo arrimahan yaqaano ayaa berri subaxii wakhtigan idiin imaan doona, wax walba idiin sharxi doona." Markaasna Maxamed Cabdulaahi wuxuu ahaa la taliyaha Bethwel Kiplagat oo ahaa maaragtay gudoomiyaha dib u heshiisiinta Soomaalida. The next day waxoogaa wuu soo yara daahay. Marka wuxuu Mzee Maxamed Cabdulaahi wuxuu studioga imaaday, Westlands ayuu ku yaalay studioga ee Bandari Plaza. Wuxuu studioga imaaday almost 5 min 3 minutes late. Markaasuu yidhaha, "Cabdi hay." Marka, "Mzee, twende, soo bax." Aan markaasuu, laakiin Cabdi, waxaan ku yidhi, "Adeer, lakinidaas waxaad ka wadid waan ogahay, yacni inaan wada fariisano, maxaan ka hadalnaa, xaggeen wax ka bilownaa?"
Ah, sax.
Barnaamijkii ayaan bilownay. I think barnaamijka wuxuu socday almost one hour. Soco garta maa?
Si fiican.
Mzee Salim Mohamed ayaa muraayadda maaragtay studioga ayaa wuxuu yidhi, "Cabdi, ha, yani 20 more minutes ku dar." Adiga almost 1.5 hours de af Sawaaxili waxaa lagu hadlaayay aan caadi ahayn. Adigu barnaamijkii markaan dhammaynay ayaa waxaan ku yidhi, "Mzee Maxamed Cabdulaahi, waxaan kaa codsanaya hal. Anigu horta ammaanta way i dhibtaa. Just waxaad ii sheegtaa ciladaha." Wuxuu yidhi, "Adeer, wax cilad aad leedahay hal cilad unbaa lahayd.
Aan leeyahay.
Waxoogaa waqti dheer baad isiinaysay inaan hadlo, taasna anaa igu ixtiraamaysa mooye, laakiin weligii iyo Allahay barnaamij live baxaayo aanan qofkii maaragtay isla meel dhigin anigoo Maxamed Cabdullahi weligii ma qabanin."
Sax.
Yeah.
Waa gartay.
Yes.
Maxamed Cabdulaahi, meeshan hadda aad fadhida, kursiga dhinac hadda aad fadhidaan ku wareystay anigana isla studiohan.
Masha Aad iyo aad.
Waa nin maasha Allah oo role model noo wadaa.
Si fiican.
Xagaag marka waxaan rabaa Iqra 7 sanaad ka shaqaysay. Maxaa xigay marka, xageed ugu
Walaahi waxaa xigay Suleiman, waxaan dhihi karaa maanta maaragtay aniga horta af Soomaaliga waxaan ku bartay anoo 14 jir ah, af Soomaali idil kow anoo 14 years. Laakiin maanta waxaan dhihi karaa waxaan nasiib u yeeshay in idaacad walba oo af Soomaali ku baxdo gudaha dalkani Kenya waxaan BBC ka ahayn inaan ku lug lahaa, inaan hee Ku lug lahaa.
Ku lug lahayd.
Iqra markaan ka tegey ayaa I think that was around adigu waxaan bilownay idaacadda Star FM. Ninka Gaarisa ka bilaabay Star FM anigu ahaa. Waxaan maleeya markaasna Star FM keliya waxay ku ekeed Gaarisa iyo nawaaxigeeda. Adigu markii dambe waxaan partnership la yeelanay BBC qeybta maaragtay af Soomaaliga. Star FM muddo sanad iyo bar meelahaas ayaan joogay. Marka kadibna waxaan kusoo biiray haddana Frontier FM. Frontier FM oo iyadana ahayd idaacad af Soomaali ku baxayso, magaalada Nairobi ee ku tiilay Lusaka Road Industrial Area. Marka waxaan halkaasi ka abaabulay barnaamij la dhihi jiray Basbaas oo loogu talagalay maaragtay siyaasiyiinta. Runtiina waxaa barnaamijkaas ayaa wuxuu kusoo beegmay xilligii doorashooyinkii 2007kii. Marka kadibna waxoogaa waxaan u maleynayaa aniyo maaragtay maamulka ayaa iskeeni wayne. Marka waan kala ducaysane, Tanzanian ku laabtay. Adigu cabaar baan xaggaa soo joogay and then I came back here around 208. Ayaa waxaan isbaranay islaan Hollandese. Waxay wargeyska ugu weyn Holland ayay maaragtay tifatira ka ahayd East Africa. Waxaa la jiray Ilona Elvis. Marka iyadaan marmar maaragtay la safri jiray Gaarisa. Xilligaasna waxaan maleyna maaragtay xarakadda Al-Shabaab ayaa aada maaragtay usoo Usoo baxay, ha.
soo baxaya.
Adigu kadib 2010kii marka ayaa studioga hadarkan aan joogno waa Iftin, soo maaha, oo KBC. Waxaan u maleynayaa laba albaab ayaa studio cusub baa laga furay. Idaacaddaas waxaa la dhihi jiray Damal. Idaacaddana kolley waxaan u maleynayaa maaragtay macluumaadkeeda hoosna maaragtay uma sii galay, laakiin anaa maareeya ka ahaa. Waxaan xilligaas isla joognay, Allah u naxariistee, Xasan Ciise Cali Kuuriya, Khadiija Mayo Abukar. Marka adigu idaacadda xitaa magaca yani magaceen u bixinaa Damal, adigu magacyo badan ayaa la isla meel dhigay, laakiin Damal ayaa markii dambe la soo xushay. Damalna waxaan joogay ugu yaraan, waxaan dhihi karaa muddo maaragtay dhowr bilood bay ahayd. Damal baan ka tegey. Marka calaa kulli xaal waxaan u malaynayaa inta maaragtay idaacadooyin aan soo tiriyay oo afka Soomaaliga ku baxo, waxaan maaragtay BBC da ka ahayn, waxaan u malaynayaa maaragtay in kulligood aan ku lug lahaa, aana dhihi karo maaragtay maanta idaacadda ugu caansan ay afka Soomaaliga ku baxo. Inkastoo aan dhihi karo Iftinna way caansan tahay, waa caan wey, laakiin internationally sidoo kale waxaa wey yani Star FM ninkii Gaarisa ka bilaabay anigu ahaa. Yeah. Laakiin waxaan u malaynayaa inta badan waxaan dhihi karaa wareysi markaan galaayo ama aan samaynayo, anigu waxaan fiiriyaa anshaxa maaragtay
warbaahinta.
Warbaahinta. Marka keliya waxaan u malaynayaa inta badan dadka ayaa labdha waxay ugu dhaliili karaan, "War Cabdiha, su-aalo adag ninkaas maadna weydiinin," maaragtay sidii Ayuub Cabdiqaari, "Su-aalo adag maadna weydiinin." Laakiin calaa kulli xaal anigu waxaan u malaynayaa wareysiga aan dhihi karo dabcan kuley any language ayaad ka wadaa, soo maha?
Si fiican.
Waayo waxaan ku qabtay af Ingiriisi, af Sawaaxili iyo af Soomaali.
Af Soomaali.
Ani waxaan u malaynayaa runtii wareysiga ilaa maanta, that is maaragtay aan dhihi karo wax endorsement aan qof kale uga baahnin aysan jirin, waa wareysiga Maxamed Cabdullaahi aan la qabtay, because waxaa weeyaan waxaan wareysanayay aan la fadhiyey nin rug caddaa oo muddo 30 sana idaacad caalamiya oo haddana madax ka ahaa, soo garta ma? And then qofkii ayaa wuxuu kugu leeyahay, cilada keliya aad leedahay waxaa waqtiga igu dheeraynaysa mooy, taasna anaa igu ixtiraamaysa, soo garta ma? Laakiin sidoo kale waxaan dhihi karaa maaragtay in markii loo fiiriyo horta radio waqti hore igu dambeysay, long time ayaa igu dambeysay mote 2010 markaan ka hadlayno waxaa weeye almost 13 years, 13 sana. Waxaan u maleynayaa hadda muddo 6 sano iyo xoogaa waxaan kusoo jiray television ayaan kusoo jiray. Telefishinka runtiina dad badan oo madax ayaan maaragtay ka wareystay, laakiin waxaa laga yaabaa maaragtay I think wareysiga aan dhihi karo ugu aan aada u xasuusan karo waa wareysi aan la yeeshay wasiirka hadirtan difaaca, mudane Aadan Bare, markii uu difaacay kursigiisa Gaarisa ama xilligaas Dujismiya 2017kii, yeah.
Waa gartay. Dhanka iyo raadi waad kasoo shaqaysay, waqtidan ugu dambeey TV ayaa joogtaa.
Si fiican, ha.
Labada markaad isu barbardhigto, warbaahinta muuqaalka la iska arka iyo raadiga la iska maqlo, maxay kugu kala duwan yihiin? Kee baad xisaysaa ama jeceshahay?
Walahi de kule maxay qofkii la gara qof mootay muuqaalkaaga markii la arkaayo waxoogaa waxaad maaragtay raadiyo markaan ka shaqayn jiray ayaa dadka markaan waraha Cabdiha Triple A, waraha ani waxaan ku malayn jiray maaragtay nin gaaban oo buuran ayaan ku malayn jiray. Marka inta badan codka qofka iyo muuqaalkiisa la isuma keeni karo. Laakiin haddana haddii aad fiirisid raadiyaha wuu ka gaarsii yani waa very wide maaragtay dadka uu gaarayo, sababtoo ah dadka telefishinka haysto way iska yaryihiin ama dadka maaragtay smart mobile phone haysto, inkastoo waxaan smart mobile phone-kana ay just recently ay yihiin, laakiin I think aniga waxaan aaminsanahay raadiyaha wuxuu kaga macaan yahay telefishinka fariinta aad gudbinaysid. Sidoo kale de muta yani qof qol ku dhex jiro oo microfonka maaragtay ku hadlayo, laakiin kamerada markay kugu furan tahay waxoogaa waa dareemaysaa intaas oo kumaan kun oo qof inay ku daawanayso. Yeah.
Marka dhanka iyo raadiyaha, saxaafadda dadka marka ku cusub ama warinimada marka qofku ku cusub yahay, waxaa jirta waxaa la dhahaa mic shock. Dadka qaarkood kama dhamaata.
Aad waa runta.
Ilaa iyagoo qofka 20 sano ku jiro warbaahinta toogoo ka dareemi cabsi.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dadka qaarkoodna cabsidaasi ma lahan. Marka adiga dhanka iyo raadiyaha iyo dhanka iyo telefishinka cabsi noocaasi oo kale ah ma lahaan jirtay?
Waxaan u malayn horta cabsida ugu horeysa aniga igu dhacday, and it was very real, eh?
Waa maalintii ugu horeysay Willy Mwangi oo markaas ahaa tifatiraha, editorka Iqra, uu igu yiri: "Cabdi, waxaad soo akhrinaysaa mukhtasari wa habari," yacni maaragtay,
Qodobada wararka ugu
warkii oo kooban. Studioga markaan galay, Suleiman, headphoneka markii aan xirtay, moogta warqadan saa u hayaa kow dheh. Waa wax I think 2 minutes laakiin wax saan dareemayay, waxaad moodaa madaxeyga iyo qorteeda inaysan islahayn. It's like it was almost cut off. Horta tension noocaas ayaa igu dhacay, waa markii ugu horeysay. Laakiin waxaan u malaynayaa, maaragtay, inta badan waxay ku xiran tahay kalsoonida uu qofka leeyahay, kalsoonida uu qofka leeyahay.
uu qofka
Laakiin shockga wuu dhacaa, laakiin marba adigu haddaa maskaxdaada ku qufushid, aad tidhaahdid: "War qolkan KBC dhexdiisan keligii iska fadhiya, kaamiradaa igu furan," waxaagaa maaragtay geesinimo ayaa kugu abuurmaysa. Haddii waxoogaa maaragtay aan kugu celiyo Iqra, waxaan u maleynayaa taariikhda arrinta ugu maaragtay aanan weliga iloobi doonin. Sidoo kale waxaa dhacday warka waxaa laga soo baxay Iqra News at 3 waa 9 saac af Ingiriisigu ku xii jiray.
9 saac.
Marka af Ingiriisi markuu ku baxo, anigu waraaqahaas ayaan qaadan jiray, anaa maaragtay fasiri jiray, af Sawaaxili baan ku fasiri jiray. Xilligaas dee adduunkan lama joogina, diskette baan isticmaali jirnay. Marka warka 12 saac Dira Iqra aad baa loo xiiseyn jiray. And then marka waxaa dhacday, xafiiska waxaa joogay Alxamed Khaliifa, lagu naxariistay, adiga madaxda ayaa xafiiska joogay. Disketkii adiga ayaa wuu soo bixi waayey, adiga technical error. Wixii aan fasirana kulligood halkaasay ku jiraan, waa inaan soo daabaco. Salim Mohamed ayaan u tegay, station manager. Waxaan ku yidhi: "Arrintaasaa dhacday." Wuxuu yidhi: "Cabdi, dhegeyso hee, dee odayaashina meeshay fadhiyaan, kow dheh, warkaas siduu ku bixi lahaa Samee.
samee."
Suleiman, waxaan akhriyey, horta fiiri, haddii aad fiirisid Yaasiin Ciise Wardheere iyo aad bay ugu fududahay maaragtay xaanshi af Ingiriisi ah. Muta af Soomaaliga waa af oo maaragtay aad kelmadihiisa way dhaadheer yihiin oo sharaxaadda dhaadheer, sharaxaad weyn ayaad ka bixin kartaa one single sentence, soo garta ma? Laakiin af Sawaaxiligu saas ma aha. Marka waxaan xasuustaa Yaasiin Ciise Wardheere markay iyagoo warqad af Ingiriisi ah, laakiin markuu akrinaayo, adigu dhegtaada markay ku dhacayso waxaa isleedahay: "Alla ilahay, ninkan warqad af Soomaali ku qoran Ayuu akrinaya."
akhrinaya.
Laakiin it's a bit easy markii loo fiiriyo afka Soomaaliga, sababta afka Soomaaliga waxaa sharaxaadkiisaa dheer. Maalintaas Dira ya Iqra anoo waraaqihii af ingi ha waxoogaa waan maaragtay ka dhac ka deg yar wuu jiray, laakiin warkii wuu baxay, haddana si saani buu u baxay. Yes, that was a beautiful moment I'll never forget.
Marka madaxdii iyo boosaska meesha jooga ma loo sheegay, ma ogaadeen?
Wax kale iska dhaaf, shaah baa la isiiyey.
Lagaa farxay.
Oh, yes, waa laga farxay, yes.
Waa gartay. Dhanka iyo gabagabada barnaamijka soo gaaraynaa. Triple A dhowr jeer aad waraysintan ku jirna aad kusoo celisay. Magacaasi siduu ku imaaday?
Magacan waxaa ii bixiyay, Alla u naxariistay, Saalim Moxamed Omar Qaadi. Maalin dhaweed ayuu geeriyooday, Mombasa ku geeriyooday. Wuxuu ahaa madaxa maaragtay Iqra FM. Sidoo kale wuxuu soo ahaan jiray xubin sare ayuu ka ahaan jiray saxaafadda madaxweyne Moi. Marka Triple A, yani Cabdi Axmed Cabdulaahi.
Magacaaga unbuu
Ha, magaceega unbuu maaragtay iisoo koobay. Ha, aad iyo aad.
Wariyaasha iyo dadka caanka ah waxaa loo yaqaanaa naanays. Marka naanaystan magacaaga lasoo gaabay marka laga reebo, naanays kale oo intaad warbaahinta ku jirtay aad yeelatay ama lagu bixiyay ma jirtay?
May wallahi, I think waa only maaragtay triple A. Ha.
Wariyaal iyo dad fara badan ku yaqaana waxay dhahaan Cabdi dhowr 20 sano ka badan warbaahinta ku jira, luqada Swahiliga saadaa noo sheegtay luqahooy oo kale ku tahay, Ingiriisku ku fiican yahay, dad waaweyn oo warbaahinta qaran, national media laga yaqaana ayuu la soo shaqeeyay.
fiican.
Isaga dhinacaas muxuu u galay? Waa dhinaca Soomaaliya
Horta ma is good, is good, is good. Horta su'aal aad u fiican baa i weydiisay, Alla khayra ku siiyo. Horta Suleiman, waxaa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: galad iyo nasiib, gaatan iyo orod, midna laguma gaaro. Adigu Ilaahay wuxuu kuu qoray mooyaane wax kale ha sugin.
Waxaan xasuustaa sanadda markay ahayd 2004-tii ayaa waxaan u fariistay screen test NTV. Screen test af Sawaaxili buu ahaa iyo af Ingiriisi labadaba. Xilligaasna qaybta af Sawaaxiliga waxaa haysan jiray nin la dhihi jiray, producer ayuu ahaa, Katuwanzile. Cabdi Cusmaanna NTV buu u shaqaynayay. Gabar aada u qaali, maaragtay, u qiimo badanna, Fatma Xirsi, waxay xilligaas ahayd madaxa, maaragtay,
Arrimaha suuqgeynta.
Aha, exactly, corporate affairs. Adigu I was rated A1, waa the highest rating. Adigu wallahi Faduma waan xasuustaa, waxay ku tiri, "Cabdi, maadaama A1 ay ku rate gareeyeen, anigu inaan dhexgalo arrintaas, waayo you have proven yourself, adaa maaragtay
inaad shaqada qaban kartaa."
Inaan shaqada exactly ha Soo garta ma?
Waad muujisay.
Adigu waxaa timid xilligaasna waxaa is haystay KTN iyo NTV. Adigu madaxda sare NTV ayaa waxay yidhaahdeen, inkastoo aanan sheegi kar, okay, waan dhihi karaa, Swaleh Mdoe ayaa waxaa laga qaatay NTV, waxaa KTN ayuu soo galay. Markaasna madaxda NTV ayaa waxay dhaheen, "Anakuna waa inaan qof af Sawaaxili akhriyo KTN ka soo qaadana."
KTN ka soo qaadana, sax.
Nimre Tabu ayaa sidaas kusoo biiray Aniguna de kule waxaa weeyaan weli waxaa moogtahay irsaaqad la ii qoray maysan ahayn.
NTV.
Dhowr jeerna runtii waan isku dayay inaan screen test inaan la sameeyo, maaragtay, KTN xilligii Emmanuel Juma uu ka ahaa, maaragtay, head of news, laakiin at the end of the day waxaan dhihi karaa waxaa meesha ka maqnaa waxaa la yidhaahdo that stroke of luck. Ha.
Waa gartay. Dhanka iyo waxaa kaloo sameysaa xafladaad xiriirisa.
Aad iyo aad.
MC ayaa tahay. Iyadan goormaad soo bilowday?
Wallahi it's a very interesting thing. Horta MC waxaan u malaynayaa maalin anoo Gaarisa joogo, yar aan saaxiibana markaas, in fact waxaan u shaqaynayay Star FM, yar aan saaxiibanahay ayaa aroos galaya. Wuxuu yiri, "Cabdihe, kaalida af Sawaaxiligaaga waxoogaa meelahan maaragtay."
Tutuo.
Ha. And then no, everybody was like very happy. "Oh, Cabdi, maasha Allah, shaqo fiican." Haddana maaragtay waxaan u malaynayaa maanta dhowr xafladood ayaan qabtay, ha noqdaan maaragtay aroosa ha noqdaan ama Islii business community ha noqdaan. And waxaa weeyaan the kind of response, dadka siday maaragtay uga soo falcelinayeen, "Oh, maasha Allah, shaqo aad u fiican." Waxoogaa moogtahay isma ammaanaya, laakiin ammaanta waxoogaa way i dhibtaa moogtahay. And I like being criticized, huh? Waraa meeshan qofka maaragtay markii uu ku cambaareeyo, laakiin uu de qalbi wanaag uu waxaa weeye you get it, soo garta ma? Laakiin ammaanta badanna. But I think and waxaan u malaynaya hadda wixii ka dambeeyona waxoogaa nolosha inta iga harsan MC-nimadaas maaragtay ayaan ku dhamaysan doonaa insha Allah.
Waad ku dhamaysan. Waa gartay. Xafladaha ugu saameynta badnaa ama ugu weyneed aad MC ka noqoto maxay yihiin? Mid iyo labo.
Wallaahi mid iyo labo waxaan u malaynayaa horta xafladdii lagu soo dhaweynayey doorashadii ama guushii usoo hoyatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qabtay Sacali Sports Ground, ay qabatay maaragtay Islii business community. Xafladaas runtii waxaan u maleynayaa xaflad aada u weyn bay ahayd. Sidoo kale waxaan dhihi karaa maaragtay xafladii lagu caleemasa may lagu soo dhaweynayay magacaabidda loo magacaabay Aadan Barre Ducaale inuu yahay wasiirka maaragtay difaaca dalkani, oo sidoo kale maaragtay Islii lagu qabtay. Waxaana u malaynaa maaragtay saaxiibkay, Alla khayra siiyo, Asmali, xaflado badan ayuu qabtaa oo maaragtay ferry festivals ha noqoto, qayb buu maaragtay I normally do it with him. Marka laakiin waxaan u maleynayaa xafladahaas hadda aan soo sheegay oo ah tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay mudane Aadan Barre Ducaale ayaan dhihi karaa maaragtay.
Kuwa waaweynaa.
Ah, exactly.
Su-aal kaloo ku weydiin lahaa waad ka jawaabtay, dadka saaxiibada ah aadka kuu caawiya Axmed Asmali aa dhahday.
Aad iyo aad, oh yes.
Halkaan saan ooga tegay. Waxaan u imaanaa arrin aad rabtay inaad ka hadasho hadda aan ku yidhi dib nooga dhig.
Si fiican. Si fiican.
Arrinta sujuud maxaad ka
Wow, horta arrinta sijuiga dhegeyso, moogta afka af walba oo lagu hadlo waxaa weeye wuu evolve, yani
Wuu isbedelo, horumar uu sameeyaa.
Ha. Laakiin kelmadda sijui Asal ahaan waxaa lagu maaragtay lagu aflagaadana ma aha, waxaa lagu kaftamin jiray. Waxaa lagu kaftamin jiray Soomaalida ku dhalatay Kenyada hoose. Kenyada hoose markaan yidhaahdo, Sielow iyo Busia iyo maaragtay soodinta markii la gudbo Kambala iyo dhulkaas, dhinacan koonfurta markaan u baxno Caruusha iyo Tanzania, Soomaalida xaggaa ku nooleed ee xaggaa ku dhalatay ayaa horta sijui lagu kaftamin jiray.
Yaana dhihi jiray?
Waxaana dhihi jiray, very good question, waxaana dhihi jiray Soomaalida soo tacabirtay oo galtidaas ka timid ayaa dhihi. Yani waxaa weye qofka si walba hadduu afka u barto, waraa Sulaymaan Bukhaari arkay, walaahi sijui meelahan buu maraaya, yani kelimada sijui afkiisa kama madhnaan karto. Xitaa marka kuwii soo galootiga ah oo dhulkaas noogu yimid ayaa iyagana isagoo qofka af Soomaali aad u wacan ku hadlaya, waraa Maymuuna ayaa arkay, walaahi Maymuuna sijui waxaan u malaynayaa sijui ha. Marka warar wuxuu sijui sijui badana afkooda horta sijui saas bay ku malaada. Laakiin isbeddel baa yimid. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, qixii ayaa Soomaalidii Soomaaliya ka timid oo maqli jirtay hal hal sijui oo intuu gadooday Soomaaliya aaday waxoogaa markaasaa iyagu marka waxay u qaateen everybody oo soodinta Soomaaliya ka baxsan inuu sijui yahay. Yeah.
Arrintaasi dadka saaxiibadeen nahay sidaas ayaa noogu sharaxaa.
Si fiican.
Markay noogu dhahan dadkii Mandheere iyo Gaariso ku dhashay, war anaga anaga dadka kale sijui ugu yeeri jirnay.
Ma aha sijui maaha, no. No, sijui maaha, Hapana. Fiiri, dhegeyso, Gaarisa iyo Mandera iyo Wajeer, I mean, with all due respect, ilama sideetameeyadii ama ilama yani dabayaaqadii sideetameeyadii af Sawaaxiligaaba dhib ku ah. Marka sijuinimada xaggee ka keeneen? Waxaa waye kelmadan af Sawaaxili weeyaan kowdhe. In kelmadan adiga lagugu nisbeeyo horta waa inaad adeegeeda fahantid. Marka anaka waxaa weeye watu wetu af Soomaaliga asun baa la garanaya kowdhe, laakiin sijui waxay ku timaaday maanta xitaa haddaad Tanzania tagtid waxaad ugu tegi kartaa oday oo soo tacabira like 1950skii oo weli meesha joogo, wuu ku sheekeyna af Soomaali macaan, laakiin siduu u wado Walaa sijui waxaan u malaynayaa sanadkaas markii arrintaas ee dhacday sijui aan isla soconay ha.
Sijui ku leeyahay. Waa gartay. Soomaaliya waad maqlaysaan, sujuud naga dhaafa. Gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay.
Aad iyo aad.
Maxaad nooga soo gabagabeynaysaa? Maxaad noo sheeg oo nooga tegay?
Horta waxaan nooga tegaa maaragtay in Sulaymaan Bukhaari adiga iyo wixii kula da ah, horta saxaafaddu waa a very beautiful thing, waa arrin aada u qurux badan, laakiin waxaad moodaa tan iyo maaragtay baraha bulshada markii ay soo shaacbaxeen, I think that was after 2010 meelahaas kowdhe, ayaa waxaa weeyaan beentii iyo runtii ayaa la kala garan laayahay. Nasiib darro waxay noqotay maanta in maaragtay dadka hungurigooda uu ka galo in ay been abuuraan, maaragtay TikTok inuu qof soo fariisto ama maaragtay YouTube-kiisa uu haddana maaragtay halqabsi oo dadka soo jiidanayo, intaas qofka wuxuu isleeyahay shilimaad maad ka heshaa iyo waxaas. Marka taasna waxaa keenaysa maaragtay in xitaa meel ka dhac weyn uu ku yimaado maaragtay yaa ayuha aladiina aamanuu waquluu qowlan sadiida. Marka yani qol fiican qofka marta ku hadalkaas keliya maa, xitaa ficilkaad adigu samaynaysid iyo waxaad qoraysid, and you know all these things waxaa weeyaan adduunkan waa un laga tegi doonaa mar unbaa maaragtay lagula xisaabtami doona. Horta taas waa mid in as much as you can runta ka hadal. Sidoo kale maaragtay saxaafadda haddii aad ku jirtid, Sulaymaan Bukhaari, horta waxaa maasha Allah shaqaha howl fiican ayaad haysaa. Mid baan rabaa inaan maaragtay maaragtay Ha, waraysi markaad qabanaysid, ila ahayo muu madaxweyne noqdo, ha?
Iyo dardaarantid.
Qofka markaad ag fariisatid keliya haddaad adiguna maskaxdaada ku qufusid, war sankuneefle sideeda camal weeye ninkan, ha? Laba geed waad kala boodaysa. Laakiin marba haddaad tirahdo, "Ah, ah, ah, war ninkii cuslaa weeyaan, madaxweynihii miya? May, waa wasiirkii, mudane wasiir may." Waxaa wey once you look at the person, qofka markaad fiiriso aad tiraahdo, alla lehe sankuneefle sideeda camal weeyaan, laba geed maaragtay waad kala boodi kartaa, yeah.
Aad baad u mahadsan tahay, waqtigaaga waan kaaga mahadnaqaynaa. Laga yaabo dhalinyaradana daawanaya warbaahinta ku haminaya iyo waxyaaba kale noloshooda ku saabsan.
Mid kale, sidoo kale maaragtay dhalinyaradana daawanayso, walaalayaal, qofka adigu wax ka aqoon fiican ama qofka adigu maaragtay ku maareynayo, haddii uu khaladkaaga kuu sheego, khaladkaaga qaado. Ha u arkin qofkan inuu ku gacan bidxaynayo. Adigu haddaad sugtid in lagu ammaano, eebo meel aad gaaraysid ma laha. Yes.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi.
Okay, shukran.
Triple A.
Okay. Thank you. Aad waa
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijkii Sirta Horumarka oo caawa marti inoogu ahaa wariyaha rugcadaaga ah Cabdi Axmed Cabdulaahi Triple A. Waxaa barnaamijka soo saaray oo idinla socodsiinaya anigoo ah Suleymaan Said Ismail Suleymaan Bukhaari. Maymuuna ayaa gacan ka geysatay. Tan intaynu ka kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.